Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyin ka dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhaba. Waxaanu dhambaal tacsiya u diray ra-iisul wasaaruhu dadkii ku dhintay rabshadahaasi oo ka dhacay maalintii Sabtidii toddobaadkan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba magaalada Diridhaba. Sidaasna waxaa xalay shaacisay Walta Information Center oo ka mid ah warbaahinta xisbilxaakimka EPRDF. Sidoo kalena waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhambaal tacsiya u diray 10 qof oo ku naf waayey isku dhacyo ka dhacay magaalada Diridhaba, sida uu xaqiijiyey madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Fisum Arega. Warbaahinta Walta Information waxay intaasi ku dartay in madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar uu xilkii ka degay, islamarkaana ciidamada booliska dowladda federaalku ay la wareegeen ammaanka magaalada Jigjiga. Maalintii shalay ayay ahayd markii wasiirka isgaadhsiinta dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide uu isna ka hadlay arrintani.